Qaar mucaaradku ahaa, qaar iska aamusnaa, qaar ayaga isaga lagu tuhmayey oo waxba ku qabin. Laakiin maanta wejigii kale waa ka duwan yahay. Runtii waa dowladda ay hayaan iyo waxa loogu marmarsoonayaana ma jirto. Ninkii marxuumka ahaa Siyaad Barre nin military ahayo meeshan isku qiyaasay isagu. Hadda hadday timaado, hadday Isaaq iyo Haw iyo noqoto iyo Daarood, 50 sannadood kale soo socda ayuu Daarood dagaalami karaa.
Waa
Waayo dhulka uu leeyahay iyo degaa iyo dhaqaalaha uu leeyahay iyo asxaabta adduunka uu leeyahay, way dibadda adduunka way kaaga fiican yihiin. Ilaa Kenya ilaa iyo laba dowladood oo waaweynna way ayay salki dabada ku hayaan oo shiidaal iyo cunto iyo dawo ay ka soo qaadayaan iyo ciidanba. Adiga yaa kula saaxiiba? Ma Ismaaciil Cumar Geelle? Maya, Oromadaasaa kaa cararaysa. Adeeg, Soomaali baad isnacdeen, Soomaali waad isnacdeen, ummad kale waad isnacdeen, Carab baad isnacdeen, gaal waad isnacdeen. War cid kastaba waxaas qaar kugu nacay beentaadii, qaar kugu nacay madaxadeegaagii iyo macangagaagii nimadeedoo ku yiri war waxaanaad wadaan ma suuroobayso oo kaa dhaqaaqay. Markaa balbalaayada aad doonanaysa leeda dagaal baan gelaya, intaad wadi kartaa waayahay?
Waa runtaa wallahi.
Bal haddaynu intee baynu wadaynaa? Ilaa haddii caadi loo soo safto oo safka lasoo galo la yidhahdo shantii Daarood ha soo fadhiisteen, sagaalkii naloo jiray oday ee reeshi Saxaqna halkaa lasoo istaago, hanoola kala sii daayo, ma intee baynu wadaynaa?
Wax yar.
Nimankani ay maaha dad bay kaa badan yihiin, way kaa facility badan yihiin maanta, way kaa siyaasad badan yihiin, way kaa dhaqaale badan yihiin, dowlado kale dabada ku hayaan. Adigu xaggaad ku haysaa?
Meel.
Soomaalinimadii waa adigii bari hore ka cararay, diintii waa adigii bari hore ka cararay, dhaqankii waa adigii ka cararay, af Soomaaligii waa adigii ka cararay, oo aad waxaasoo dhan nin Daaroodaad uga carartay. Maanta haddii laisku markaa waxaa balaayada waxaa jirta gacantaada haddii meel gudaha gashay oo lagama soo dhuftay waa laga raandhiriyaa. Waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay Isaaq wuxuu faa'iido ku qabaa ama uu faa'idi karaa ama uu sii noolaan karaa inuu policy la yimaado degan oo xasilooniya oo ay gawaaridiisu ilaa Walwaal socdo, inay sidii hore waayo Isaaq gebigooduba waa niman iska dhex socdo un adduunyada, waa niman in meesha rabaan ganacsi ka dhigta, waa niman caynkaa u nool oo aan system dowladeedba maba yaqaanaan mana jecla realityga. Haddaba wixii ay ku noolaayeen baa laga soo xiray. Isaaq gebigiisuba marka wuxuu ahaa war gawaadhidaas waa gawaadhidii Isaaqa iska yaacaysa way ahaay. Maanta muus kama soo qaadi kara Beledweyne oo xaguu maraya? Ma diyaarad buu kusoo qaadaya?
Wallahi waa runtaa.
Marka waxa weeyaan danteenu xoolaheeni maanta imika Laasaanood Garacad bay ku xidhantay. Xoolaha Sool ka baxaya oo dhan iyo Cayn oo dhan, Sool waxaa la geenaya Caynaba, halkaas waxaa la geenaya Sool, Soolla halkaasaa laga saaraya wadada, Gaalkacyaa la geenaya, Gaalkacyaa gawaadhidii laga qaadaya, dab waxaa la geenaya Garacad baa lagu tuuraya. Halkan kale waxay leeyihiin, maxaa la yihahdaa, Boosaasay leeyihiin, garoon diyaaradeed oo weyn bay leeyihiin oo international, Garoway ka raacayaan oo Hargeysa uga dhowey. Ta localka ah ee magaalooyinka uga soo baxda, Muqdisho uga soo baxda, Laascaanood bay kasoo degayaan, Buuhoodley kasoo deg. War maanta adduunkii waxba iskuma baahna, telefoonkii uma baahna. Wax elele waxa faa'idi karaan maanta nin siyaasad dabacsan, walaaltinimo, fahan, ganacsi, isdhaafsi, qosol, kaasunbaa adduunyada. Waana ta adduunyadu keentay globalization ay tiraahdo union baynu samaynaynaa, waxaynu samaynaynaa dadkana isku xidhmaana, kolba group baa la sameeya. Maxaa adduunyada Maraykanka maxaa ku khasbay inuu groupiyo samaysto? Way noloshaa ku khasbaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay maanta marka la eego realityga, mid baan kutusaya Ramadaantii dhaweyto Garowe oo aan weligeed dakhli badan aan sidaa u soo qaban ayaa waxaa noqotay shilinkii la tuuro Garowe suuqeeda meel dhulka wuu ku dhici waayey, dad buu ku dhacay.
Sax.
Intaas oo waxbaa saa uga soconaya horolhol. Burco marka la eego duqsiga hooha hooha, waayo nimcadii bay fujiyey, waa kuwii ku banaanbaxayay ciyaalkoodii, markaasi hooyooyinkoodna waa yidhahdeen dadkiibaa naga guuray. Iminka maxaa la yidhahdaa, Hargeysa huteeladii five starka ahaa wallahi $10 baad ku seexanaysaa.
Dee waa cidiba ma seexatee, lacag lagu seexdaba yaa haya.
Believe that waxyaabaha ku jiro toban doolar Huteelkii.
50-ka dollar ugu seexanaya, qaar way iska xidhan yihin. Dee nin reer Hargeysa hudheel ma seexanayo, nin reer Burcaana hudheel ma seexanayo, in adeerkii ula jooga. Waa wixaa ummaddaa Soomaaliyeed ee sii dhoofaysay, soo dhoofaysay, kala socotay ayaa lagu noolaa.
Ee soo dhoofaysay. Wakaa.
Waxaas oo dhan eg dagaalkii markaa maaha uun qori baa la kala qabsaday, dhaqaalihii baa kaa wareegay, ilbaxnimadii baa laga wareejiyey, dadnimo siyaasadii kalea laga wareejiyey, dadnimadii baa laga wareejiyey, ayagu waaba la qaawiyey. Soo imika kuwan ma laha, waa huwan. Huwantu waa wax la huwiyey oo la asturay oo la hagaajiyey oo kabad la saaray oo busto la saaray oo maqaar kale la saaray oo mid kale la saaray oo dee dugsoon meel oo wax badani bullet proof weeyaan, waxba ka dhaawac badan ma helaysid, dhib badan kuma soo gelayso huwanta. Ay waxa weeye waa millions bay, waaba huwan be ayaay oo xabadda kusoo dhaafta ku martaa waa onis oo adigoo lotada helo kale gaawan baa lagu yidhi, iyadoo toosi kuu soo gelaysa. Marka eeg, dhaqaalihii baad ka qaawantay oo watan xoolihii lagaa mustaafiyey, dadnimadii baad ka qaawantahay. Weliba sidaasay sii socotaa oo lagu sii socdaa oo laleeyahay janiska laleeyahay.
Nasiiqa weeye. Nasiiqa weeye.
Marka calaa kulli xaal war baa socda, kolley wadahadal baa socda. Nimanka Habar Jeclaa haddii ay ka go'an tahay inay sii noolaadaan, waxa weeyaan inay yeelaan wadahadalka iyo nabadgelyada rool ay ka qaataan, ogolaadaanna oo ay bedelaan yacni 30kii sannadood wixii lagu akhriyayey. Dembina ma aha, qofku wuu khaldami karaa, waanu sisixi karaa. Dembi ma aha, waxbaad jeclaan kartaa, haddaad weydidda waad iska bedeli kartaa optionka, haddaad weydidda Ilaahay kuuma qorin. Marka waxaan leeyahay, war noloshan aad ku dhegantihiin aad madaxay ka martay, war imaadare dembi maaha, waad isbedeli kartaan, dadkiina aad la noolaan kartaan, sharaf baad leedihiin, xoog baad leedihiin, degaan baad leedihiin, qurux baad leedihiin. War waxay haddii aad caqliga ka shaqaysiisaan, dadka maanta ugu dal degaan fiicnaa lahaa, uma dhismo fiicnaa lahaa, ugu beera badnaa lahaa ayaa noqon lahaydeen marka la eego degaan ahaan iyo wadadaha. Dadka ilaa iyo ganacsigoodu inta laga baxo Beledhiig, inta laga baxo ilaa iyo Jubbooyinka sidaa u geli lahaa, carro iyo Guaade dhex geli lahaa, carro Daarood sidaa u Hawiye dhex geli lahaa. Waad ka opportunity badan tahay ninka Gabiila jooga ee aan meel xaguu kacaya Bakar Gariyaad, maxaa ka horeeya? Waxba Samaroon waxbaba lagama faa'iido, waxna lagama soo saaro, waxna ma iibsadaan, waxna ma keenaan. Adeeg Ciise isagaa isa wuxuu cuno Ciisuhu maba naqaano inagu, ya Faransiisku weeyaan, waa xataa fartiisa ma naqaano. Bal Xabashi waxba kaa iibsan maayo. Adee u furto bal jaaniskan aad leedahay ee ilaad halkaa ka dhaqaaqdid oo carre keliga sidaa u geshid oo koonfur sidaa aad u geshid oo aad Kenya ku sii diso, adduunka sidaa usii geshid. War nolosha noocaasoo kale aad leedahay, opportunitygaasaad leedahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay caqliga ha inoo soo celiyo, Ilaahay inoo soo celiyo, maaragtay, Ilaahay wuuna siiye caqliga, inagu aynu ka shaqaysano.
Hayna garabsiiyo,
Anigu ma yidhaahdo ma ihi dadka odhanaya Ilaahow waxaa noo soo celiyaa, waayo haddana minka meelaha inta galo aan suturo, Ilaahow soo asturo, Ilaahow soo qabto. War Ilaahay aniga marka ugu horeysa waan xisaabtamay completely, waxa iga weysiiyey kitaabkaygii baa lay dhiibay, qof bini aadanaa layga dhigay, maskax baa lay siiyey. Waxaan ka dambe ee aan Ilaahay ugu noqda waa gardarraba, waaba gardarra, sax iyo khaladna waa lay sheegay. Adeeg only waxaan ku noqonayaa un anigoo ama dambiilaa ama anigoo janno gelaya oo waxa isku soo xisaabiyey, maxaa dheer, maxaa dhibtay. Adeeg Ilaahay wuxuu iga cafinayeen, dee Ilaah baan ka baryaya marka. Laakiin anigoo dad dilaya, Ilaahow na soo hanuuni, anigoo dad dhacaya, Ilaahow dad waxaa naga qadulqaato, Ilaahow musiibada naga bal u fiirso waxay ku wada hadlayaan.
Waa run wallahi.
Maxaa Ilaahay adaaba choice-kii qaatee, Ilaahay mar horu kaa qaaday, muslim baabu kaa dhigay, dee kitaab baaba lagu siiyey. Marka calaa kulli xaal sheekada waan ku dheereeyey. Nimankii wadanina xalay tolay halkaasay ka baadhiyeynayeen. Anigu markaa Sudaanow waxaan u qiisay un niman odayaal oo islaamii ku yara daaleen oo saaxiibnimadii wakti badan kala yara xaray oo yacni yara caajisay oo maqaasaa suurarkii yaraa iyo koorkii yaraa naxan xunna way socotay oo la jawsa jafay oo isiida isiida.
Kolbaariyo miidhan baa ku dhufatay.
Wadani baa noo yeedhaya ya.
Kolbaariyo miidhan baa ku dhufatay.
Miyaad waalan tahay? Marka intoodii markaan galay aan sidaa eegay, intoodii un beeray. Waxaa lay sheegay waa caynkan, waa Kulmiye, waa Kulmiye, caynkan waa caynkan, saasuu sameynaya. War dee waan ogahay nin aad haytaan caydiisu ma fiicna. Waxaa ka qurux badan waxyaalaha adigu aad qabanaysid, waxyaalaha aad u soo bandhigay. Waxaa ka qurux badneyd inay Habar Jeclo xalay toorkutoo sheegaan.
Sax.
Waxaa ka qurux badnayd in xaalada runta ay ka hadlayaan, anigu yidhahdaan anagu bolisigayagu taas ayaanu aaminsanahay, Habar Jeclo haddaba nagu xisaabta, siyaasadaydu waa taa. Haddii aad rabtaan inaad badbaadid, taas baa buuggaasaan idii wadnaa. Muusa ka dambeeya, Muusa waxaan ku sameeyey, Muusa war adeer taas kuwaasna waa kuwa. Marka ayaga laftooda rajo badan kamaba laha. Bale anigu waxaan diidanayo war ninkan aad ishayno, nin aan ishayno kuma mashquul, ninaan dagaalamay waaba isdagaalamaya, maxaan kala mashquula? Laakiin dadku haystaan u sheegaya inaan ka fiicanahay waxaan u hayo oo anigu malab aan hayo oo dhadhami baan leeyahay. Orod inaad bal fartaydan dhadhami, malabkaasaan ku siinaya, wallahi bilaa kiisu ma fiicne, kaalay adeeg.
Sax.
Laakiin ninkaasi waa nin xun, waa nin xun, wade Muuse waynu ognahay, inankahayna waynu ognahay, idinkana waynu ognahay. Midda kale idinka laftigiisa nus dhanbaaba inanka ayaa Kulmiyaha, maxaad been isku sheegaysaa? Waxaa halkan soo gaarsiiye waa idinka. Marka caqli kale ahayd xalay toole inay wax kale inay sameeyaan ma ahayn, inay ku baraarujiyaan Habar Jecle ahaan bay ahaayeen. Ifa soolama cod bay raadinaynaa ee reerku inay xalay toole fogosgareeyaan oo keliya oo si dhaba ula hadlaan oo aanay u odhan Muusow reeraha isku nabadgeeyna ha isku dirin, inay toos u yidhahdaan war Habar Jecloy, wax dhisiishanadan annagu nimankan Dhulbahanto waa la qabanaya, anagoo xusbiga ah baan qabanaynaa, anagoo dembiba anagoo xusbi ahaan wadanaya ayaan garaadada la hadlina oo ismada la hadlina oo kuwa maamulkaa la hadli doonaa. Idinkana waxaan idiin sheegaynaa dadkaygii baa tihiin, waxaan idiin sheegaynaa stop warka joojiya idinkuna oo aad runta loo sheega. Alma runtuu noo sheegaya inuu runta u sheegaan oo yidhahdaan war joojiya, waa laydinku shaqaysanayaa. Maaha Muuse, Muuse waxaa ka horeeya wiilashiina ka horeeya, wiilashiina idinku ragga meeshan idinku shaqaysanaya iska qabteen oo maxaad ku dhimanaysaa?
Sax.
Wallahi taasay ka qurux badneed xalay toole. Laakiin I'm very sorry, waa jaanis kaloo lumay.
Sax.
Jaaniskii Laascaanood ee berigii xabaddu ka qarxaysay way lumiyeen.
Sax.
Maanta oo London iskugu yimaadeen oo hiil u baahnaayeen, maanta Habar Jeclo maanta hiilka u baahnaayeen maa xalay ay dhan kaga sii lahaayeen, way sheegtay marka.
Sax. Ya adigoo qofkaa hore galay aan cidina kaa goynin. Markaa eeg, waxa weeyaan waa heego oo ruxaysa dee, waa nin karaysan caadi, xaq Ilaahay kama hadli karo. Ya maqajaanna isagaa lahaa eraya aad leedahay soo qaado. Ya baqara. Marka waxaan la yaaba dulmi buu taageeraya xiliya hadduu leeya uu nacnaclaya mutago huwanta bal orod u tagdee ha ku liseene inay lisayaan baan anigu tusaya Dhulbaanta Jaamac Siyaad iyadoo cid kaleba u iman ama qayaad baa lisaysaa caano hadhuf caanaa baa laga buuxinaya ninkaa saa u hadlaya maasaan ka sameeyey uu kuleeyay kaasoo kalea maasa samayn karaa ya kaasoo kale maasa ma samayn karaa. Intay Hargeysana waxaa lagu yaqaanaa ama gabay dheeg ama maase dheeg na'day saa ka dhigaan wallaahi oo billahi isaga iyo kii la odhan jiray maxaa la.